Waxaan leeyahay, maalintii geed walba dhaawacaygu hoos yaallay, maalintaan geeriyeysnaa, maalintaan rasaasta u baahnaa, maalintaan cuntada u baahnaa, kii sacabka tumayey, kii igu mashxaradayey, war maanta raashinkaagama baahni. Maqlayay waa la shirayaa, mushkulad laga shiro oo Habar Jeclo ka shirto. Habar Jeclo qori baa dul saaran, si isaga celinaydunbaa saaran. Maanta shiruba fura, waana istilaa, waana heshiinaa. Ilaa maalintii dunida la taagana waa heshiinaynay ee aanu magaca la baxnay, waa isdilaynay, waana heshiinaynay. Reerka la yidhaahdo Habar Jeclo waxa la nin jiriidkiisii la hayaa, nin jiidhkiisii la hayaa jiriidka kama qoslo. Annaga doorasha naguma jirto. Maxaynu ka shiraynaa? Waa isku dilaynaa haddaynu shiro. Runta markaan idiin sheego, waa la isku dilayaa, waa lagu kala dhimanayaa, waa la isku nacayaa. Shalay markay baahidu taalay, shalay markii aan xabadda iyo raashinlaanta iyo biyola'aanta intuba haysay, ninka ii iman waayo maantana waxba kaagama fadhiyo, ha iska geyn raashinkaaga, dhibaataha kororsan. Waxaan la hadlayaa ciidan jiidda Qorlugud, ciidanka fadhiya ma qaadan raashinkaa, ha qaadanina. Nimanka aanu walaalaha nahay ee ceel iyo cashinba wadaagno ee la yidhaahdo Dhulbahante, waana istilaa, waana heshiinaa. Ilaa maalintii dunida la taagana waa heshiinaynay ee aanu magaca la baxnay, waa isdilaynay, waana heshiinaynay. Iminkana nabadunba weligayba haddaanu isdilo nabadunbaa ka dambaynaysa. Laakiin cidda halkan joogtaa ma ahan Dhulbahante, waa ummad alloo Soomaali weeye. Soomaali soo duushay weeye oo dalkan iyo dadkan ku soo duushay. Labadaa marxuun yaan tacsi u dirayaa, Faarax Maxamed Abushame iyo Yaasiin Saleemaan Dubbad. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, ehelkoodina samariya imaan ha ka siiyo. Inkastoo aan la daahay, haddana nin dagaal ku jira, dagaalka ka halkaa joogay, ka halka ku jira ka joogaaba waa ku jiraan, waa iska hawlo badan yahay, waa laga raalli ahaanayaa. Samiriya imaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ehelkii iyo qaraabadii ay ka tageenna samir Ilaahay inuu cawal khayr qaba Ilaahay ka siiyo. Samiriya imaan, insha Allah biidnillahi kariim. Dalkiiyo dadku waa nabad. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa madar khayr qaba iyo barwaaqo iyo bashbash, amni waliimaan yaynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaa markaan dhaafo, dalka dagaal baa ka soconayey in badan, lagu soo duulay. Dagaalkaa dad baa u sarrifta in Dhulbahante anusan war Dhulbahante way sayn jirray, waana ishaynaynaa, waana heshiinaynaa, waana heshiin jirray. Ilaa maalintii magaca noola bixiyeyna marra waa coloobaynay, marra waa heshiinaynay. Iminkana sidii unbay ku dambaynaysaan yoom min al ayaam. Dadka halkaa ka talinaya Dhulbahantaba maaha, Dhulbahantaba uma haystaan ugu wax gacanta ugu jiraan, waa Soomaali. Ilaa Raaska Booni baa dadkaasi ishayaa iyo ilaa halkaa Qorlugu duleedkeeda iyo Oog duleedkeeda. Annaga nooma taallo, cid naga caawinaysaana ma jirto. Dhulbahante haddaanu sayno, cid aanu ugu yeedhanaynaana ma jirto. Cadaawadaanu Dhulbahante cid ugu yeedhanaana nagumaba jirto. Waxaa dalkiibaa lasoo weeraray, ciddii difaacaysaa iyaday u taallaa. Annagu waxaan ka digayaa, wuxuuna marka dhabarka qaansaa lahayd dhoofadaa tegey maalintay baahiye taallay, ninka iman waayow maanta raashin baan geynaya kaagama fadhino. Ciidanka iyagana waxaan ku boorinayaa, ciidanka madaniga ah, war raashin maalintaa u baahnaydeen cid aan maalintaa idiin iman iyo cid aan waxba idin taranin maanta dana ay leedahay iyo idinku fushani ma doonayno, noomana keentaan, mana rabno. Raashin waa ku filannahay, waa ka adagnay ciidanka iyaga inaanu raashin siino, waanu ka adagnahay. Ku filinin maadeerayaal, waa mahadsantihiin. Dalka haddaad difaacaysaan waa lasoo weeraray, difaaca. Ilma adeerayaal, wuxuu yidhi haddaad guniyo baar farmagaadho tahay, haddaan kuu gabyana ii gudo miyaa? Hadal waa gujee ma guhaadiba ma inan gudhaa. Waryaayeen, hadallada waa la beddelaa, dad baa khalad iska fahma. Anigu cidna lama hadlin, cidna uma jeedo. Waxaan halkan ka sheegayaa reerka la yidhaahdo Habar Jeclo, waxa la nin jiriidkiisii la hayaa, nin jiidhkiisii la hayaa jiriidka kama qoslo. Annaga doorasha naguma jirto. Nuur Naxarow maqal, doorasha naguma jirto.
Qori baana lagu hayaa, qorigaana lagu hayo ilaa uu dhan nooga dhaco. Cidna annagu dooran mayno, doorashana diyaaruma nihin, umana jeedno. Maalinteeda ha gaadho. Ninkii wax dooranaya, ninkii baanaayo lagu fasax, ninkii wax dooranaya iyo ninkaan dooranay, annagu cidna odhan doorasha ay dhicina odhan mayno, ha dhacdana odhan mayno. Wax nooga 15naba maanta doorasho, wakti doorashaba kuma jiro. Fooliyo lulma kala fogaa buu yidhi. Ummadda nagu soo dareertay ee cid walba leh doorasha Habar Jeclo laga sugayaa ama Habar Jeclo ha codayso, waa nimaan waxba noo ahayn. Ninkan maanta ku taliyaa ee naga doonaa naguma jirto, shaqana kuma lihin. Waanay adagtay deegaanadeeda sida sanaaduuq loo geeyaa, waayo oo maxaanu maxbaanu iska celinaa? Mise war adeer waabana lagu laynayaa mar sanaaduuqdan laleeyahay waxbaa lagu dooranayaa. Ee ninkii bad qabow dee doorasho gal. Annagu dib horena umaanu bad qabin, iminkana fili mayno inaanu bad qabayno. Sidaasaana lagaga raalli ahaanaya, sidaasaanu dalka iyo dadkaba ugu ducaynaynaa. Ciddii dalkaa difaacaysana dalka waynu wada leenahay. Ninka gaadhigiisu Buuhood la taagan yahay, dabada u furantee ka faa'iiday shilka dhacay, cid kasta mushkilo kastoo dhacday cid baa ka faa'iidaysato, la yaabi maayo. Waxba qaybsan kari mayne. Isagu siduu yeelaya isagaa og. Cidna ma dhoweynina, marna cidlaan dhaabay warankaa. Laakiin annaga doorasho naguma jirto, diyaaruma nihin, yaan laydinla goyn. Intaa markaan ka tago, Habar Jeclo waxay degan tahay ilaa Xiis iyo Maydh iyo ilaa Berbere inta udhaxaysa ilaa Balle Haleelo. Waxaan maqlayay waa la shirayaa, mushkulad laga shiro oo Habar Jeclo ka shirto. Habar Jeclo qori baa dul saaran, si isaga celinaydunbaa saaran. Maanta shiruma fura, shir siyaasadeedna hadalkiiba daah. Yaan Habar Jeclo la kala dilin, yaan Habar Jeclo la isku dilin. Maxaynu ka shiraynaa? Waa isku dilaynaa haddaynu shirro. Runta markaan idiin sheego, waa la isku dilayaa, waa lagu kala dhimanayaa, waa laysku nacayaa. Halistaa inaan ka hafeeftay oo weliba hiifiga gaadhay, hagarlaawe ii gelay buugga taariikhda aan wax hilmaamin. War waxaan arkaa indhow garad looma baahna maanta. Ninka waxa soo socda aan garanay baa waxa joogana ma garto. Saddex xusbi oo hore u jiray iyo intaasoo ururba Habar Jeclo ku kala jirtaa. Sidaynu siyaasad ugu heshiinaynaa? Malehi hebel ha la doorto, xusbi hebel ha la raaco, min afkayga ka soo bixi mayso, mana odhanayo. Nin walaba halkaa doonto mar adaa yaqaan wixii xore. Haddii doorashaba Habar Jeclo ka dhex suurowda, ka suuroobi mayse. Waxaan idin leeyahay, shir Habar Jeclo qabsanaysaa oo suurtagala, indheer garadka, qurba joogga, kuwa qolqoljoogga, cuqaasha, salaadiinta, boqorrada, intaba waxaan ku boorinayaa in arrinkaa laga feejignaado, inaan lagu degdegin, inaan laysku dayin. Waxay inaga xumaysa mooye waxba inama wanaajiso. Intaynu isleenahay cid kale wanaajiya, nin kastaa cidduu doona ha watee, cidda aad wanaajinayso adigu inaad gurigaaga wanaajisaa ka roon. War geed sarawaabow guntaa ka roon, geed sarawaabow guntaa ka roon gunta. Markaynu Habar Jecla mid noqoto, markay wax ku heshiiso, markay walaalowdo, marka ay isku tala noqoto, yaynu wax tari karaa, inagu wax istari karaa, oo Isaaq wax tari karaa, oo Somaliland wax tari karaa. Inama fura maanta shir siyaasadeed. Nin kastoo caqli leh waayeel hortiisa caana loogu biyeeyaa. Yaynaan is indhatirin, yaynaan sida caqligeenna yaynaan caayin, yaynaan sida carruurta isugu sheekaynin. Shir baa la qabanayaa, Habar Jecla isma dilin, wax maal kuma kala maqna, cid eryanayso oo le waxbaanu ku leenay ma jirto. Waxaa jira sidaa markay tahay, wax u furan oo shir la yidhaahdaa ma jiro. Cid.
Habar Jeclo muqtanic ku tahay oo inay suldaan u tahay aaminsan tahay. Nin walba reer baa doortay. Nin Habar Jeclo dooratay oo magac Habar Jeclo ku hadli kara ma lihin oo aan ahayn Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, ma lihin, inooma go'aamin. Isagaanan ka aqbalayn maanta Habar Jeclaha shirta. Nin cid wax ka sokeeyana daaba oo maxaynu shiraa? Waxay yidhi, maxay sukataa maba lulatee? Waryaaye, talada dhan baa ka haanadena, dhanka kalena ka haaneeda. Ninkii nin wax la jecelow war sii, kuma lihi ha siini, laakiin cid kastoo aad jeceshahay marka aad wax noqoto yaad cid wax ka dhigi kartaaye. Ka jeclow gurigaaga iyo baradaada iyo baydkaaga iyo ehelkaaga iyo dadkaaga. Ma aha qabyaalad. Waxaan wax tari karaa markaan ciddaan ahay, markaan wax ka dhigo ay wax noqoto ee ay midowdo yaan wax ka dhigi karaa. Kuma midoobayna siyaasadda, khasab maaha. Waa wax, waa dabeeci, waa wax nolosha ka mid ah in siyaasadda lagu kala duwanaado, ceebna maaha. Ka waddana aaminsanow mabda waa mabda, kugu ceebsan maayo. Ka Kulmiye aaminsanow kugu ceebsan maayo. Ka UCID aaminsanow kugu ceebsan maayo. Kuwa ururo la baxdo hebel la yidhaahdana kugu ceebsan maayo. Waxaase kugu ceebsanayaa in laysku dilo Habar Jeclo. Waa isku dil. Ninka shir maanta taabta ee soo qaadaa waa isku dil. Mushkiladda ugu weyn inoo taalla waa mushkiladda labada reer ee walaalaha ee Ceel Afweyn muddada dheer isku dhibaatadu dhex taallay, sidii loo baktiin lahaa. Ninkii muddada daabkeeda hayay waayima waa Boqor Cismaan Aw Maxamuud, waa labadiisii qoys, waa jifidiisii, waa badhidiisii. Halala barbar halala ha laysku barbartaago. Laakiin wax kaloo inoo yaalla oo maanta kaana kaasina shir inoogama baahna. In badan baynu ka shiraynay, waa ku xoola bixinnay, waa ku nabad doonnay. Shir waxaanu hadalkaygu ku abyan yahay, hadalkaygu wuxuu ku abyan yahay, wuxuu yidhi: haddaadan diin lahayn dalhi waxay hindidu caabudaa dabya baaruude, haddii aadan diin lahayn caadadaa laga dambeeya. War dhaqanka iyo marba halka wax marayaan, qofku inuu wacyiga la socdaa wanaagsan, inuu qofku iska qiiroodo, qiira jabaan looma baahna. Jiilaal col iyo abaarna lagagama baxo qiiro iyo caatifad iyo hebel jeclaysi. War idinku isjeclaada intaa hebel la jeclaysanaysaan, idinku midooba, idinku is-ilaashada. Waan ku celinaya, waan ku celinaya, waan ku celinaya. Shalay markay baahidu taalay, shalay markii aan xabadda iyo raashinlaanta iyo biyola'aanta intuba haysay, ninka ii iman waayo maantana waxba kaagama fadhiyo. Ha iska geyn raashinkaaga, dhibaataha kororsan, dagaal hana dhex dhigin. Ciidankayagaasi ma qaadanayo, war mana qaadan doontaan. Waxaan la hadlayaa ciidan jiidda Qorlugud, ciidanka fadhiya ma qaadan raashinka, ha qaadanina. Soorsoor laba tallaaba dhaantaa jirta, idinkama fadhino. Kolley anigu walba nin baa laho, idinkama fadhiya inaad qaadataan. Ninkii kuu soo degdegi waayey, ninkii kuu iman waayey, maantoo aadan baahi raashin iyo mid biyood iyo mid dhibdhibka ku haysaa jirin, Habar Jecla idinkaga filan, ciddii kale Ilaahay idiin soo diraa idinkaga filan. Dal iyo dabadba waynu buuxnaa, maasha Allah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Wallahi 50 sano hadduu dagaalku socdo aynu aynaan xabad beriisa karsanayno, xoolahaynu qalanno, inaynaan caydhoobayno, milyaneer baynu ahaanayna. Yaan laydinku shaabadaynin, beriis baanu sidnaa. Waxaynu ka tashanaynaa, isaga imanaynaa ciidan ahaan iyo jiidaha inay doorasho sanduuqya nayloo keeni kariyo inaan nayloo keenin. Wax kaloo maanta ka wada hadlaynaa ma jirto. Taasina shir uma baahna, wax shir ay u baahan tahay ma jirto. Way muuqataa inaan laba keeni karayn. Waxaan ku talinayaa ninkii aan waxna taraynoo farafaraynta naga daa. War kuwa Habar Jecle aan Habar Jeclo u danaynayna, waxaad adugu doonayso yeel, laakiin naga daa dibindaabyada, naga daa. War dibindaabyada naga daaya, inaan Ilaahay idin dibindaabiyen, dibindaabyada naga daaya. Waxaan leeyahay, maalintii geed walba dhaawacaygu hoos yaallay, maalintaa geeriyeysnaa, maalinta rasaasta u baahnaa, Maalintaan cuntada u baahnaa, kii sacabka tumayey, kii igu mashxaradayey, war maanta raashinkaagama baahni. Kuwa aan ognahay Habar Jeclay wax wadwadowna, war Ilaahay baan idinku dhaariya, Habar Jeclaa isku dilina, way isdilaysaa. Waxa aa wadaan haddii aa ku adkaysataan, waanu shiraynaa. Waa war maxaa laga shirayaa? War shiri mayno, siyaasadda ka shiri mayno, kamana shiri karro. Hadalba gunle